بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 730 عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ملعون من سأل بوجه الله، وملعون من سئل بوجه الله ثم منع سائله ما لم يسأل هجرا. رواه الطبراني في المعجم الكبير، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 11-kii bishii labaad Safar ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii sideedaad ee sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaanu maraynay acmaalun tuujibu lisaaxibiha allacna, acmaasha u soo jiida oo qofka la yimaada lacnad u soo jiida. Ilaa laba xadiid ayaanu soo qaadanay ama saddex xadiid baanu soo qaadanay. Maanta waa kii afraad weeyaan oo mawduuca ku saabsan. Axaadiid badan baana arrintaa ku soo aroortay. Marka afcaasha iyo dunuubta qofka hadduu ku dhaco ee lacnadda u soo jiidaysa. Xadiidkeennan waa xadiid kale oo asna acmaashii qaar ka mida ka warramaya. Alimaamu Dabaraani baa Mucjam Kabiir ku soo saaray, Sheekh Albaanina xasan buu ka dhigahayaa Saxiixu Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 5890. Xadiidkan iyo axaadiid kale oo lamida, min xadiid Cabdullahi bin Cumar wa min xadiid Cabdullahi bin Cabaas wa min xadiidi maaragtay Abu Cubayda mawla Rifaacat bnu Raafic, intaasoo dhan ba isku macnay keenayaan. Dhammaantoodna waa axaadiid mutakalamun fiihim, axaadiid aad looga dooday weeyaanoo sixadoodu culimmadu qaarra way daciifiyeen, qaarra way xasaniyeen, wayna saxiixiyeen. Marka khilaafkaa dheer baa ka jira. Xadiidkan baanu ka soo qaadanay. Intaan xadiidkan gelin, xadiidkeenni shalay xogaa qoraalka ayaa khada maarata ku jiray. Itikhaadu lqubuuri masaajida weeye. Marka itikhaadu ila alqubuur baa nidhi. Itikhaad marka deg dega marka wax u qoraysi ayaa maaragtay laga yaaba marka qaarkood akhdaa inaad ku dhacday. Inta markaan ka gudba, xadiidkan muxuu noo sheegahayaa? Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: malcuunun, waa la lacnaday, man ruux sa'ala weydiiya biwajhillaahi, Ilaahay wejigiisa qofkii dad wax ku weydiista waa malcuun wey. Wa malcuunun, waa la lacnaday, man ruux su'ila la weydiiyey biwajhillaahi, wejiga Ilahay wax lagu weydiistay, uma manaca saa'ilahu, kii ku weydiistay u diiday, maa lam yas'al, hadduusan weydiisanin, hujraa, xumaan iyo waxun hadduusan weydiisanin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan laba qaybood buu ka hadlaya: laba shaksi oo labaduba malcuuniin la yidhi, ama laba ficil oo labaduba saaxiibkii sameeya mid ka mid a haddaa samaysay lacnad kuu keenaya, labaduba haddaa samaysay in ay khatar yihiin. Qaybta koowaad wuxuu ka hadlayaa, wuxuu nabigu yidhi: malcuunun man sa'ala biwajhi illaah. Inaad wejiga Ilaahay dad wax ku weydiisati waa asbaabaha lacnadda keentay ka mid yahay wey. Inaad tidhahdo wejiga Ilaahay baan wax idinku weydiisanayaaye wax isiiya, arrintaa waa arrin lacnad bay keenaysaa. Wejiga Ilaahay inaad weynaysi ood qadarisi baa lagaa rabaa, oo wax adduunye iyo waxaan macno lahayn aada dadka ku weydiisanin. Malcuunun man sa'ala biwajhi illaahi, wejiga Ilaahay intii wax ku weydiista waa malcuun weeyaan. Bimacnaa wejiga Ilaahay waa sifaadka Ilaahay weeyaan, inaad maaragtay aad ixtiraamti oo meelaha aan munaasabkahayn aada ku samaynin yaa lagaa baahan yahay, u istikhdaamsanin qaab aan macno lahayn. Marka ixtiraam baa lagaa rabaa iyo tacdiim inaad weynaysi, ee inaad ka dhigati maaragtay gaashaan ka dhigati ama aad ka dhigati miftaaxi wax lagu furaayey oo dadka aad tidhaahdee wax igu siiya, arrinta noocaasa qofka u isticmaala waa malcuun weeyaan, asbaabaha lacnada soo jiida wey. Xadiid baa wuxuu ahaa kale, qofka maarata Ilaahay magac Ilaahay wejigiisa cidda waxa laguma weydiista ila aljanna mooyaane, kaa waa daciif asaga. Marka kaa qaybtaa waa malcuun weeye. Ninkii wejiga Ilaahay dadka wax ku weydiista oo qaabkaa u isticmaala wuu lacnad baa ku dhacday baa. Qaybta labaad waa malcuunun man su'ila biwajhi illaahi uma manaca saa'ilahu maa lam yas'al hujra. Qaybta labaadna waxaa weeyaan, haddayba dhacdaba oo lagugu weydiisto wejiga Ilaahay wax lagu weydiisto, qofka wejiga Ilaahay wax lagu weydiiyey oo qofkii ku weydiistay aan waxba siinin, hadduuse xumaan ayna ahayn wuxuu ka baryey oo wax xumaan u jiidahaya uusan ahayn, kii u diidana asna waa malcuun wey. Maxaa yeeley adigana ixtiraam darradiisii oo kale aad keentay, wejiga Ilaahay intii wax lagugu weydiistay ayaada ixtiraam iyo midna muujinin oo waxba aada qofkii ku siinin. Idan labadaa qofba waa malcuuniin bali, kii wejiga Ilaahay wax ku weydiista dadka iyo kii intii lagu weydiistay aan qofkii waxba siinin, labaduba malcuuniin weeyaan bali. Idan waa arrin khatara weeyaan. Dadkuna waxaa laga yaabaa inay iska sahshadaan oo si sahlan uu dhaho wejiga Ilahay baan wax ku weydiisanayaa wax isiin, kii kalena uu dhaho war ord nagala tag uu dhaho. Arrin khatara weeyaan, labadu waa malcuuniin bali. Laakiin waxaa laga soo reebay maa lam yas'al hujraa, xumaan iyo aflagaado iyo wax un hadduusan wax ku weydiisan. Waa qof caraatamayuu noqdayba, wuu ku caayay oo maarata xumaan ama wuxuu weydiiyeyba oo kuu weydiisanaya ama waa wax maaragtay aana fiicnayn. Hujrigu waxaa la yihahdaa maarata alqabiixu min alkalaam, hadalka xun baa la yihahdaa. Hadduusan hadal xun dhihin weeyaan. Maa lam yas'al maat hujra, hadduusan weydiisanin wax xun, hadduusan weydiisanin oo maaragtay wax xun uusan weydiisanin wey. Idan ikhwati fillahi, xadiidka labadiisa qayboodba marka labaduba khatar bay keenayaan. Inaan qofkan saa'ilka wejiga Ilaahay uusan isticmaalin, uusan dhihin wejiga Ilahay baan wax idinku weydiisanayaa waxay siiya, ee kuwa kale lagu weydiistayna inuusan fudaydsanin asagoo heli kara marka uu diido, ayadna waa arrin lacnad soo jiidaysa. Culimmadu ikhwati fillah xadiidkan iyo axaadiidta lamidka, waxaa lamid a xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas uu nabigu yidhi, oo Tirmidi iyo keyrkii soo saareen oo Sheekh Albani uu saxiixinayo, uu nabigu yidhi: ma idin sheegaa, laa ukhbirukum bishari innaas, dadka kana ugu shar badan ma idiin sheegaa? Rajulun, nin weeyaano, yus'al la weydiiyey, bilaahi alla wax lagu weydiiye, falaa yucdi, aan waxba bixinayn. Waa dadka waxaa ugu shar badan qofkii Ilaahay magaciisa intii wax lagu weydiista aan waxba bixinin. Sidoo kale xadiidka Cabdullahi bin Cumar isna wuxuu ahaa oo isna ay culummada ay soo dhoweeyeen oo Abu Daawuud uu soo saaro, saxiix Imaam Nawawi iyo keyrkii saxiixiyeen: man su'ila billaahi, Ilaahay ninkii wax maaragtay idinku weydiista, facduuhu siyali. Man su'ila billaahi facduuhu, hallasi wixii Ilaahay wax idinku weydiista. Idan marka axaadiidta iyo keyrkeedba marka khuduurada ay leedahay inuu qofku intii magaca Ilaahay lagu weydiisto uusan waxba siinin. Laakiin culimmadu markay falanqeeyeen waxay dhaheen qofkan laba meelood mid un weeyaan ba ay ku xumbaareen. Qolo waxay dhaheen waxaanu ku weydiisanayo xuquuq kugu lahaa hadday tahay ood u diidi oo Ilaahay wejigii baan kugu weydiiyey dayntayda isii u yidhaahdo ood u diiddi, waa markaa markay lacnadu ku imanayso. Maxaa yeele qofka bini aadamka xoolaha isagaa iska leh. Qolo saasay ku fasireen. Saas darteedba waxay dhaheen ninkan laleeyahay hadduu wixii siin waaye lacnad baa ku dhacday, waa ninkii xaq lagu lahaa reebta wey, asagoo Ilahay magaciisa lagu weydiiyey. Qolo kale waxay dhaheen waxaan ku xumbaaraynaa labada dhinacba, waxaan ku xumbaaraynaa kan wax weydiisanaya waxaa weeyaan mudir ilaa mudir inuu yahay mooyaane. Adoo xaaladaadu iska caadi tahay inaad min baabi daruura hadday tahay way ku bannaan tahay bay dheh. Laakiin haddayna daruuro jirin oo maaragtay ayd ka maarmi karti, waa markaa markay lacnada kuu soo jiidayso. Ka kalena qof baahan oo daruuro ah, min baabi daruura ku jira oo maaragtay aad u rafaasan, Ilaahay wejigiisa hadda wax kuu weydiisto siin weydi, adna lacnadda saasay kugu dhacaysaa bay qolo kalena ku tawjiihiyeen. Almuhim isku soo uruuriyo, saa'il iyo mas'uul, kii la weydiiyey kii wax weydiistayba, labaduba wejiga Ilaahay inay isticmaalaan iska ilaaliya. Haddii kale waa asbaabaha lacnadda soo jiida weeye, hadduuse xumaan uusan weydiisanin weeye. Malcuunun waa la lacnaday man ruux sa'ala weydiiya biwajhillaahi, wejiga Ilaahay wax ku weydiiya. Wa malcuunun waa la lacnaday man ruux su'ila weydiiyey man su'ila ninkii lagu weydiiyey biwajhillaahi, wejiga Ilaahay wax lagu weydiistay, uma manaca diiday saa'ilahu kii weydiistay diiday, maa lam yas'al hujran, xumaan hadduusan weydiisanin. Idan ikhwatii fillaahi, arrintaas waa arrin khatara, Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Waa afcaasha soo jiida iyo ficilada u soo jiidaysa qofka lacnada Ilaahay u soo jiidaysa wey. Marka ninka saa'ilka how, sayna lacnad Rabbi kugu dhicin, iska ilaali inaa wejiga Ilaahay dadka wax ku weydiisatid ama magac Ilaahay. Ninka wax la weydiistayow, wejiga Ilaahay iyo magaciisa haddii wax lagu weydiisto, iska ilaali inaad maaragtay aad qiimeyn weydi ood qofkii wax siin weydi haddaad karaysi, adigana lacnadda ayayna kugu dhicina.
Ka badbaado, iska sii, walow ha yaraada waxaad siinaysiye. Hal mar Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu nirtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka dib oo u akrinaya. Alxadiidu 730. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: malcuunun man sa'ala biwajhi illaahi wamalcuunun man su'ila biwajhi illaahi uma manaca saa'ilahu maa lam yas'al hujra. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.